Shirkan oo socon doona muddo 3 maalin ah ayaa looga hadlayaa qorshaha siyaasadda lagu maamulayo dib u habeynta magaalooyinka dalka, maadaama dalka uu ka jiray qalalaaso xagga baahsanaanta ah, isla markaana aan muddo la sameynin baahsanaanta magaalooyinka dalka. Waxaa inta uu shirka socdo lagu diyaarin doonaa habka loo maamulayo magaalooyinka dalka iyo qorshaha dib u dhiska. Waxaa soo qabanqaabiyey shirkani Wasaaradda Howlaha Guud iyo Dib u Dhiska ee Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya, waxaana ka qaybgalaya agaasimayaal ka kala socda shanta maamul goboleed ee dalka ka jira iyo maamulka gobolka Banaadir. Injineer Cabduqaadir Sheekh Maxamuud oo ah agaasimaha Wasaaradda Howlaha Guud iyo Dib u Dhiska ee dowlad goboleedka Puntland ayaa ka hadlay shirka, isagoo ku hadlayay afka maamulada shirka ka qaybgalaya.
Shirkan waxaa loogu yimi, laysugu yimi sidii loo midayn lahaa qorshayaashii magaalaynta iyo federaalka oo loo soo saari lahaa nidaam loo wada dhan yahay. Sidaan la soconno, horey dowlad goboleedada waxay u sameeyeen qorshayaal badan oo ah urban land management, habka magaalaynta, maamulka magaalada, magaalooyinka, ama ha ahaadeen urban land policy ama waxyaabo kale, shuruuc badan oo la xiriirta. Marka waxaa halkan la isugu yimi sidii ciddii horey wax u samaysana looga faa'iidaysan lahaa oo loo arki lahaa wixii ay sameeyeen, wax heer federaalo oo loo dhan yahana loo soo saari lahaa, dalkuna uu u yeelan lahaa land policy, urban land management ama land policy oo loo dhan yahay oo midaysan. Hawshaasna loo ambaqaadi lahaa. Hawshaasaa la isugu yimi, meel fiican bayna maraysaa. Waxaana rajaynayaa saddexda beri oo soo socda oo arrintaas laga doodayo in meel fiican wax la isla dhigo. Waa mahadsantii.
Axmed Maxamed Iimaan oo furay shirka ayaa faahfaahin ka bixiyey shirkan iyo waxyaabaha looga hadlayo.
Waxaa maanta halkaan aan isugu nimid oo noo furmay shir ku saabsan magaaleynta oo ay ka qayb galayaan dowladda Federaalka Soomaaliya iyo shanta maamul goboleed iyo gobolka Banaadir. Shirkaas wuxuu ku saabsan yahay siyaasadaha lagu maamulayo, diyaarinta siyaasadaha lagu maamuli doono ee magaaleynta, muxuu ahay, dib u habeynta iyo qorsheynta magaalooyinka, maadaama muddo badan dalka uu ku jiray qalalaaso oo xagga baahsanaan ah oo aan muddo badan la samaynin, ayaa waxaan isugu nimid inaan diyaarino waxaa loo yaqaano urban policy iyo planning-keeda inaan diyaarino oo aan qorsheyno ayaan halkan isugu nimid. Shirkan wuxuu socon doonaa 3da maalmood ee soo socota, waxaana ma taqaannaa laysku raaci doonaa habka loo maamuli doono magaaleynta dalka, maadaama magaalooyin badan IDPs ay kusoo bateen, qaabka wax loo naqshadeeyey iyo dhismayaashana ay aad u kala duwan yihiin. Marka waxaan rajaynaynaa insha Allah in qorsho habaysan oo magaaleynta lagu maamuli doono aan isku raacno haddii waa la yihahdo.
Bile Mire Maxamed, Horn Cable TV, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.